Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ay ka joogto. Bacdi salaan, anoo ka faa'iideysanaya fursaddan oo qaaliga ah uu siiyey TV-ga Jalalaqsi. Waxaan aada uga xumahay dadka yaryar ee gabdhaha saqiirada ah ay ku kufsaday dalkeena gudihiisa. Arrintaas aad baan uga xumahay. Waxaan kale aada uga xumahay dagaalada ka dhacayo Shabeellada Hoose, nawaaxiga Kismaayo. Dagaaladaasna aad baan uga xumahay runtii. Waxaan codsanayaa in la joojiyo, maadaama bishii barkaysan nagu soo dhowdahay, bisha hadda lagu jaana ay tahay bishii Shacbaan, dagaaladaas in la joojiyo. Intaas kadib, waxaan mar labaad u mahad celinayaa TV-ga degmada Jalalaqsi. Jalalaqsi TV wuu mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan waxay ka taabto isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay gobolka Hiiraan. Isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay gobolka Hiiraan, markaan u kuulgalay waxaan ogaaday gobonatoro kastee la bedelayo, habka lagu bedelayo asigaa sababta iska leh, waxaa lagu bedelaya asigaa keensanayo. Maxaa yeelay wuxuu ku dhaqaaqayaa inuu ka dhaga adeego nidaamkii shalay loo doortay ee ahaa inuu u hoggaansamo shuruucda maamul goboleedka Hirshabeelle, inuu isu keeno bulshada reer Hiiraan, inuu ka dambeeyo madaxdiisa. Waxaa dhacaysa markii 3 bilood ama 4 bilood oo joogo inuu ka dhaga adeego oo u dhaga nuglaa waayo madaxdii ka sarreysa. Waad aragtay 11 qofood oo garoon wada galaysa, haddii booniga wada ciyaari karin ciyaarta way halaabaysaa, aysan isla aqoonin baaska. Asiga system maamul goboleedka wuxuu wakiil ugu yahay maamulka gobolka Hiiraan. Qofkaas example waxaa la rabaa in uu update ku ahaado wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Ma dhacdo marka taas. Waxaa daliil ku ah shalay warqad buu ku yimid, documenti oo ku magacaaban, dakareetada xafiis bay ka soo baxday, xafiiskii ka soo baxday xil buu kula wareegay, shaqaa loo idmaday. Waxaad dareemaysaa markii deadlock uu yimaado, ismarwaay siyaasadeed uu yimaado, muddo la duugduugo, waxaa soo baxaysa in xilka laga qaado, ilaa qofka la dili maaha. Xilkii markii laga qaado, hadduu nin nidaamkii ku yimiday u hoggaansan uu yahay, wuxuu oggolaanayaa xilka qaadista. Wuxuu leeyahay aniga xilkii ayaa laga qaaday. Wuxuu qabaqaabinayaa xalfaddii xil wareejinta asiga u dhici lahayd, asigaa hormuud ugu noqonayo. Wuxuu ka mahad celinayaa intii shaqada uu hayay iyo habkii loo magacaabay shalay. Waa ka mahad celinayaa, si wanaagsan ay kalsooni ku jirto ayuu ku wareejinayaa xilka qaadis xilkii. Haddii marka uu ka madax adeegay xilka qaadistii, maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa inuusan u hoggaansanayn shuruucdii maamul goboleedka Hirshabeelle iyo sistamka dawliga ah ee guud ahaan dalka jiro. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa mas'uulkii shalay xilka laga qaaday, shalay nimaa looga qaaday xilka oo walaalkiisa, maantana waxaa loo dhiibay nin kale walaalkiisa. Shalay ninkii looga qaaday juhdi fara badan iyo waqti fara badan baa la geliyey. Saan hadda jirto kale ayaa bannaanka looga taagnaay, waqtii baa la siiyey, si sharaf leh oo wanaagsan bay kama dambaystii kusoo dhammaatay. Maanta waxaa loo dhiibay waa nin kale walaalkiisa hoo Hiiraana. Waxaan ka codsanayaa si sharaf leh oo kalsooni leh oo walaaltinimo leh inuu maaragtay isaga wareejiyo xilka, iyadoo oonan problem ka dhicin. Maxaa yeelay dadka waxay u baahan yihiin horumar inay ku dhaqaaqaan. Adigaa guda waaya waajibaadkaagii, adigaa la shaqeeya waaya systemkaaga dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaheena sharafta leh Maxamed Cabdi Waare, qofka xabsi geymayo ma xirayo, qofka maaragtay ma casaarayo. Waa waajibaadka haddii shaqadiisa ka soo bixi waayo in xilka laga qaado, waa in xilka laga qaado qofka xilkii waajibaadkiisa guda waayo, soo maha? Sidaa daraaddeed waxaa mar labaad ka codsanayaa mudane Caraale in iyadoo kalsooni ku jirtahay problem ka dhicin gobolka Hiiraan, si tartiibi xilka isaga wareejiyo. Xilka waa meerto, waa qore isku dhiib.
Asiga nin buu ka soo qaaday, nin kalea ka sii qaada walaalkii, asigana inuu berri qabtaa laga yaabaa ama meel kale xilka ka qabto. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Haddii cidaan u gafeeya jirtaan, raalli ha iga ahaato.